Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka xiran. Waa saaxiibayaal, waa cashirkaad hore aad uga barateen oo channelka ka baxay, silsilada taariikhda Islaamka iyo nolosha xoogsigeeda ayaa maanta aan gelaynaa. Waxaa maanta kaga hadlaynaa taariikhdii Nabi Maxamed calayhi salaam iyo shaqooyinkuu qaban jiray. Shaqaas ma qaban jiray, ariga iyo geelkuu raaci jiray, iyo marna Khadiijo ganacsi Shaam uga soo adeegi jiray. Ganacsatuu ahay. Cunugeedii marka dambe oo addoonka ahay oo Maysara ee ku darsatay. Cashirkaas ayaa maanta si fiican u sharxeynaa, insha Allahu. Waxaan idinka codsanaa haddaad YouTube aad soo booqanaysaa, Bukhaari Academy qaabkaas aad usoo qoray. Haddaad ku cusub, subscribe noo saar. Haddaad ku cusbeen, like-ta dhac noogu sii, insha Allahu. Cashirkeenaan bilaabanaynaa. Silsilada taariikhda Islaamka, nolosha iyo xoogsigeeda, waa cashirkii 93aad. Sida loo ogsoon yahay, ma jirin shaqo qaas ah oo Nabi salallahu calayhi wasalam loogu yaqiinay dhallinyarnimadiisii. Hase yeeshee, waxaa jiray qisooyin badan oo caddaynayo inuu raacay nolosha arig iyo yidhaahday nolosha ariga intii uu joogay Bani Sacid dhexdeeda ama dhexdooda. Sidoo kale inuu reer Mako ugu raacayay lacag yar oo shilimaad ah oo makusay uu yidhaahday, yacni makuusa area shan iyo markuu soo kuustay oo 25 jirsaday, wuxuu u safray dhulka Shaam, waa dhulka Shaam la yiraahdo, asagoo wada hantida becshiro ah oo ay leedahay Khadiijo binti Quwayla, Umul Mu'miniin, zawjatu Nabi salallahu calayhi wasalam. Markii dambe, Alle ha ka raali noqdee, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Khadiija waxay ahayd haweeneydii maalqabeenka ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaam guursatay. Waa ku celinayaa, sidoo loo ogyahay uu leeyahay, ma jirin shaqooyin qaas ah oo Nabigu salallahu calayhi wasalam lagu yaqiinay dhallinyarnimadiisii. Hase yeeshee waxaa jiray qisooyin badan oo caddaynaya inuu raaci jiray xoolaha ariga intii uu joogay Ibnu Sacaad dhexdooda. Sidoo kale inuu reer Mako u raaci jiray lacag yar oo shilimaad ah. Muuse markuu kuustay, 25 jir nasaday, wuxuu u safray dhulka Shaam isagoo wada hantida ee beecmushiro ah oo ay leedahay Khadiija bintu Quwaylid, Umul Mu'miniin, zawjatu Nabiy sallallahu calayhi wasalam. Markii dambena, Alle ha ka raali noqdee, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Khadiija waxay ahayd haweeneydii maalqabeenka ahayd. Waa sax. Next page, qaybta galayna saaxiibayaal. Markuu idin soo gaaro cashirkan, aad iyo aad u faafiya, insha Allahu tacaala. Meel fofog inuu gaara la rabaa. Next page, qaybta kala galaynaa. Marka oo sharaf badanida iyo magaca weyni lagu yaqaanay, waxayna hantideeda ku adeegsan jirtay ragga ayadoo ku shaqaalaysiinaysa lacag magaca badan uu yidhahdo, lacag magacadan uu yidhaahday inay bocshiradeeda ula safrayeen Shaam darteeda. Qureesh dhani, Qureesh uu yidhaahday dhanina waxay ahaayeen ummad ganacsato. Markay haddaba waqasheen uu yidhaahday hadaltan dadku Nabigu salallahu calayhi wasalam hadal haayeen uu yidhaahday aamintiisa, aaminaadiisii run bay, yacni inuu run badni ahay uu ku caan baxay iyo ammaano weydiis ah iyo akhlaaqdiisa wanaagsan way u ciidan dirsanaatay oo u soo jeedisay Inuu hantideeda ula safrayay Shaam uu leeyahay Islaamka, inay siinayso lacag in doorta ka badan wixii ay ragga asaagiisa ay siini jirtay. Sidoo kale inay ku darsatay wiilkeeda addoonka ah, ahayna Maysara. Markaasuu ayuu Nabigu sal Allahu calayhi wasalam Khadiija ka aqbalay. Markuu ka aqbalay soo jeedinteedii, lana safray becshiradii Khadiija ilaa uu Shaam la tegay. Yacni ninkan wuu qabsaday, Shaam uu la tegay. Shaam marka qaabku ula tegay, marka qaabkuu Shaam ula tegay, marka waxaa ku xiga guurkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Khadiijo ayaan kusoo xijin doonaa. Marka waxaan idinka rajaynayaa subscribe iyo like inaad noogu dadaali doonteen. Cashirkaas aad iyo aad ayuu xiis badan yahay, iyo guurka maanta yaalla iyo guurkii hore isku hal ma ahan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Yacni haddii cashirkan uu kusoo gaaro subscribe-ku oo ku cusub, subscribe haddaad ku cusbeenina, lacagta dhinac noogu sii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.